Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubayaa cashirka bituxfat al atfaal, cashirka labaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamu nnuuni waalmiimi almushadadatayni, xukunka ka dhasha nuunta shadan iyo miimta shadan. Marka hore abyaadda ayaan akhrin doonaa, kadibna waa macnayn doonaa. Waqunna miiman thumma nuunan shuddidaa wasami kulla xarfa gunnatin badaa. Sheekha wuxuu dhahayay axkaamu nnuuni waalmiimi almushadadatayni, nuunta iyo miimta marka ay shidmaan xukun ayaa ka dhasha. Waa maxay xukunkaasi? Wuxuu ku dhahay sheekha waqunna miiman, miimta marka ay shidanto qunnay ama cod macaan u sameey, thumma kadibna nuunan, nuunta sidoo kale shudidaa haddii ay shidmaan. Shadkaasi nuun shadan iyo miim shadan haddaad aragtid, shadkaasi wuxuu u sameynayaa gunna, cod macaan. Gunnadaasina halka ay ka soo baxdo waa khayshuum, sanka. Wasami magacaaw kulla xarfa, xaraf walbana gunna, gunna magacaaw oo gunna badaa ka bilow, cod riin oo macaan ka bilow. Tusaale, nuunta haddii la shado inna, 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 nuunta gadaal ayaad ka fahmaysaa. Inta ka horeyso waxaad maqlaysaa cod macaan. Sidoo kale miimta amma, amma, qunna ka bilaaw. Labadaas xaraf haddaad aragtid oo shadan, marka hore waxaad ka bilowdaa cod riin oo macaan, kadib ayuu markaasi xarafkii kale oo miimta ama nuunta ah gadaal ka soo baxaya. Wabillahi towfiiq.